Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuuhu fima amarakum wanahaakum, tafuuzuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey diin dhammaystiran oo nolosheenna adduunyo iyo ta aakhiro labaduba ay ku hagaagayaan. Rabbi baa subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay, kitaabka Qur-aanka oo ah kalaamu rabbi alcaalamiin. Haddii aynu raacno sida uu yahay, aynu u qabsanno, inuu inagu hanuuninayo arrin kasta oo danteennu ay ku jirta iyo wanaaggeennu, shar iyo dhibaato kastana aynu kaga badbaadayno. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aanku wuxuu ku hanuuninayaa qofka raaca ee ku dhaqmee ku camal falaa arrinta u toosnaanta iyo hagaagga badan. Nabiyunaa Muxamed calayhi afdalu asalaati watasliim, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo diray suu inoo tusiyo waddada hanuunka. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala amray isaga iyo cidda raacdayba inay ku toosnaadaan waxyigaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibiye fariimaha qaaligu uu soo xambaariyey. Kamaa qaala rabbuna subxaanah: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. U toosnow Nebi Maxamedow sida lagu amray, amar kastoo Ilaahay qaado, wax kastoo Ilaahay uu kuu diidana ka fogow. Dadka toobad keenay ee gaalnimo ka toobad keenay, iimaanka u toobad keenay, adiga ku raacayna sidaasi ha yeelaan. Nabiyunaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam arrin kasta oo ummaddan khayr adduunyaa mid aakhiro ule wuu tilmaamo, wuu sheegay. Arrin kasta oo shar iyo dhibaato iyo mafsado ulana ummadda waa uga digay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Shakina kuma jiro Ilaahay inuu yahay xakiim. Magacyadiisa waxaa ka mid ah Alxakiim, wa min sifaatihi alxikma. Lilahi xikmatu fii khalqih walahu xikmatun fii amrihi wa sharcih. Wax kastoo Ilaahay uu abuuray, abuurka iyo jirsiintiisa iyo qaabka u abuurayba Ilaahay xikmad buu ka leeyahy. Wax kastoo Ilaahay uu amray addoomihiisa ama uu sharciyeeyeyna, Ilaahay subxana wa tacaala xikmad buu ka leeyahy. Farabbuna subxaanah munazahun can alcabathi fii khalqihi wa sharcih. Ilahay wuxuu ka nasahan yuu ka fog yuu ka hufan yahay inuu macno darro wuxuu abuuro ama macno darro Ilaahay subxana wa tacaala inuu sharciyeeyo. Qof kasta oo mu'mina waxaa la gudboon inuu fahmo amarada Ilaahay inay xikmad ku dhisan yihiin, cilmi iyo xikmad inay ku dhisan yihiin, oo had inuu qaataa u hoggaansamaa dan ay u tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa iyo ka amar qaadashadiisu ay tahay ta noloshiisana adduunya ta aakhiro labaduba ay ku hagaagayaan. Qofka muuminkaa haddii yaqiinta noocaasi qalbigiisa ay gasho, wuxuu noqonayaa addoon Ilaahay adeeca oo Rabbi diintiisa iyo waddadiisa ku toosan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, amarada Ilaahay ee kitaabka Ilaahay ku xusan, Nebi Maxamedna ummaddan uu soo gaadhsiiyey, waxaa ka mida alamru bilxijaabi waaljilbaab, in la amray dumarka muslimaadka ee muuminaadka ahi inay ragga ajanabiga kaa ka xijaabtaan, oo marka ay guryaha joogaan teedu u dhaxeeyo ee aanay dharkii waaweynaa xidhnayn. Markay guryahooda ka baxayaanna inay xidhaan marada la yidhaahdo aljilbaab, Ilaahay kitaabkiisa uu ku xusay, oo madaxa ilaa lugaha jidhkooda wada qarinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nebiga waxaad ku tidhaahdaa dumarkaaga, xaasaskaaga, hablahaaga, dumarka mu'minaadka ah, oogadooda iyo dushooda ha ku sii daayaan maradaa weyn ee jidhkooda wada qarinaysa, wada asturaysa.
Arrinta noocaasi ahi waxay sabab u noqonaysaa in la garto gabadhaasi inay tahay gabadh mu'minada oo cafiifada oo dhowrsoon. Waxay u yeelaysaa haybad, waxay ka xijaabaysaa ragga damaca xun uu ku jiro inay afka la soo galaan ama gacmahooda ay ku tiigsadaan. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, la dhibi maayo markaa. Xijaabku maaha inay jidhkeeda qarinaysa un, bal huwa xijaabun laha can kulli shar, wuxuu xijaab iyo teed uga yahay shar iyo mafsado iyo xumaan oo dhan, khayr iyo wanaag oo dhanna sabab buu ugu noqonayaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii ay u xidhato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi mar kale isagoo la hadlaya dumarka mu'minaadka ah, walaa yubdiina ziinatahunna, quruxda Ilaahay uu siiyey ee xagga abuurka ah ama ta muktasabka ah ee ay ismariyaan ama ay xidhaan yaanay muujinin. Mar kale Ilaahay wuxuu yihi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Waxaad ku tidhaa dumarka muuminaadka ah indhahooda ha laabaan, ha ilaaliyaan cawradooda, xumaana ka ilaaliyaan. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhiyey indhalaabista, is-asturidda iyo xumaan in laga badbaado, waayo qaawanaantu waxay sabab u tahay xumaan oo dhan ayay sabab u tahay, oo waddada xumaantu ay u soo marto gabadha muslimadda ah. In la eego, in la damco, in lala hadlo, in la hungureeyo, in xumaan lala soo aado xaggeeda loola soo kaco, intaba qaawanida ayaa sabab u ah. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xijaabku ma aha caado mid carbeed iyo mid kala toona, bal xijaabku waa xukum ilaahiya oo sharci ah, waana xukum ka mid ah axkaamta diiniga Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay. Sidee baa loo odhan karaa waa caado wuxuu Ilaahay amar ku bixiyey? Siduu Ilaahay salaada inoo faru u yihi waaqiimu salaata wa aatuu zakaa, ayuu dumarkana xijaabka u faray. Salaaddu miyay tahay caado? Waa maya. Sakadu miyay tahay caado? Waa maya. Xijaabkuna sidaasoo kale caado maaha, bal xijaabku waa diin, waa sharci Ilaahay oo faa'iidooyin adduunyo iyo kuwo aakhiro dumarka u leeyahay awgeed Ilaahay subxana wa tacala u sharciyey. Qofka muslimkaa xukumka Ilaahay, hadduu addoon Ilaahay yahay, xukumka Ilaahay inuu u hoggaansamo ayaa la gudboon. Ha garto xikmadda ku jirta ama yaanu garanin. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara. Nin muumin iyo gabadh muuminada toona uma bannaana markuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax faro inay wax kale ka doortaan, waayo waxay garanayaan xukumkaa Ilaahay mid ka wanaagsan inaanu jirin, mid uga roono uga faa'iido badanina inaani jirin. Iska dhaaf iimaanan wa sharcane, mar hadduu qofku intaa garanayo, caqliga badqabee caafimaadka qaba ayaa keensanaya Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa in la qaato. Maxaad u malaynaysaa haddii taasi ay raacdo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caddeeyo oo weliba uu ku celceliyo waxa addoomihiisa uu amray faa'iidada uu leeyahay iyo nafciga iyo waxtarka ugu jira? Xijaabka Ilaahay uu dumarka amray waa iimaan, wuxuu ka turjumayaa gabadha iimaankeeda. Gabadh iimaanle ayuunbaa xijaabata oo hawadii iyo doonistii nafta iyo ismuujintii khilaaftay oo iimaanka awgii u khilaaftay. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu kula hadlay xijaabka waxa uu sheegay sifatu liimaan: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin. Xidhiidh baa laga dhexaysiiyey xijaabka iyo iimaanka, oo gabadhu xijaab ma xidhanayso kumana sabrayso haddaanay iimaan lahayn. Haddii iimaankeedu uu daciifana waxaa dhici karta inuu gaadhi waayo heer uu dhaqaajiyo xagga xijaabka, indhaha qalbigeeduna ay arki waayaan wanaagyada iyo qiimaha xijaabku uu leeyahay. Xijaabku waa taacatu lilahi walirasuulih. Ilaahay baa amray subxaana wa tacaala dumarka. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam dumarka muslimaadka ee muuminaadka amarka Ilahay isagoo qaadanaya faray tabarujka iyo isqaawinta Iyo bambaxana u diiday oo ka reebay. Gabadha markaa jilbaabatay waa gabadh Ilaahay adeecday oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeecday. Walihaada baa dumarkii muuminaadka ahaa ee joogay maalintii aayadahaasi ay soo degeen, aayaatulxijaab, habeenkii markii raggu guryahooda ay ku noqdeen, raggu waxay ahaayeen kuwo waxa masaajidka ay ka maqlaan guryahooda kula noqda, aqoonta ay ka bartaan dumarkooda iyo ehelkooda guriga ku nool u geeye, wanaagga uu nebigu faro fariintaa kuwa qaado oo dumarkooda iyo cidda mas-uul ay ka yihiin kuwa gaadhsiiye bay ahaayeen. Maalintii bay nebiga ka maqleen aayaadka xijaabka faraya dumarka muuminaadka ah. Habeenkii markii ay guryahooda ku noqdeen dumarkii bay u sheegeen. Magaalada Madiina subaxii laguma arag gabadh aan jilbaab xidhnayn. Ma dhicin inay gabadhi tidhi anigu ma hayste, bal horta aan soo iibsado, maanta bilaa xijaab aan iska sii ahaado. Ama ay tidhi waa isbeddel weyn oo noloshayda aan ku samaynaya, ku degdegi maayo, maalmaan ka fikiraya. Amarka Ilaahay wuxuu u xambaarsan yahay bay garanayeen. Maryihii ay haysteen ee tollaa ayaa inta ay dilaaciyeen oo maro furan ay ka dhigeen ayay hilaabteen oo xijaab ay ka dhigteen, oo subaxii xaajaadkooda iyo danahooda markay u baxayeen ay soo xidheen. Taasi waxay tusinaysaa iimaankoodu heerka uu gaadhsiisnaa iyo ka amar qaadashada Ilaahay ay ka amar qaadanayaan intay leegeen. Maanta innagoo muslimiin oo islaamnimo ku dhalannay ayaa laga yaabaa hablaheenna iyo dumarkeenna in ka mida oo xifdisan aayaadkaas, tafsiirkoodana bartay, in badanna lagu wacdiyey oo maqlay, inay weli u badrheedhsan yihiin amarkaa Ilaahay inay baalmaraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay caasiyaan. In badanoo ragga ka mida ayaa dumarka ay mas-uulka ka yihiin, ha u dhaxaan ama ha dhalaane ama ha la dhashaane, ayaa waxaa laga yaabaa maalinna inaanay odhan jilbaabka Ilaahay uu ku faray baa dan ku ah iyo wanaag adduunyada intaad joogtay ee Ilaahay maalintaad hor tagtee xijaabo, hooyo xijaabo, walaal xijaabo, aabba xijaabo, xaaskaygiyey xijaabo, maalina inaanay odhan baa laga yaabaa. Xijaabku waa cifa, waa calaamad dhowrsoonaaneed. Walihaadaba shaydaanku uu la dagaalamaa oo dadka uu fool xumeeya oo magacyo kale calaa lisaani awliyaahi uu ugu bixiya, isagoo soo marinaya carabka kuwa isaga isjecel yihiin ee isaga xigtadiisa ah, magacyo kale u bixiya. Maray yidhaahdaan waa taandho iyo maray magacyo kale ay ku sheegaanba. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay xijaabku inuu yahay cifa. Dalika adnaa an yucrafna ee anahuna cafiifaat falaa yu'dayn. Dhowrsoonida gabadha ayuu astaan iyo calaamad uu yahay xijaabku. Gabadh jilbaab xidhan oo haddana xumaan u badrheedhaysa oo muujisanaysa haddii la arkana waa shay naadira weeye, waannaadiru laa xukma lahu. Qaacido lagama dhigto shayga naadirka ah. Aqlabiyada iyo agtarku xaggu jira ayaa qaacidada ah mar walba arrinta lagu xukumayo lagu xukum siinayo. Xishood ayaa ka muuqda gabadha xijaaban, waa calaamatun cala alxayaa. Waayo Ilaahay sifadiisa ayaa ah sifatu alxayaa, asturnaantana Ilaahay waa jecel yahay. Cid sifadaa yeelatay oo jacaylka Ilaahay doonaysa ayaa xijaab qaadata kuna sabirta. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun sitiir yuxibu alxayaaa wasitr. Ilaahay waa mid xishood badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid addoomihiisa aan fadeexadayn oo astura, oo asturidiisu ay aada u badan tahay. Imisaynu dembi samaynaynaa oo haddana khalqiga kale aanay nagu ogeyn, oo sitriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qariyey. Ilaahay wuxuu jecel yahay xishoodka iyo asturnaantuu Ilaahay jecel yahay. Ibliisna wuxuu jecel yahay xishood darrada iyo qaawanaanta. Nabiyullaahi Aadam abulbashar iyo hooyadan Xawaa markii ay sameeyeen wixii Ilaahay u diiday oo geedkii Ilaahay uu yihi ha cunina ay wax ka cuneen oo shaydaanku u qurxiyey, ciqaabkii koowaad ee ku dhacay wuxuu ahaa in dharkii iyo asturnaantii ay ka daadatay oo iyagoo qaawanuna ay is arkeen. Waa ciqaab min Allah. Laakiin waxaa ku jirtay fitradii saxda ahayd ee bani aadamku inta damiirkiisu uu nool yahay uu ku khilaafsan yahay Xoolaha iyo mayeedhaanka oo ah inuu asturnaado. Caleemihii dhirtii jannada ku taallay ayay isa saarsaareen iyagoo isku asturaaya, oo qaawinadii naftoodu raalli kumay noqon, kumanay degin, kumanay xasilin. Taasina waxay tusinaysaa xijaabka gabadhu inuu ka mid yahay waxyaabaha ka soocaya xoolaha aynu arkayna cawro aanay u asturnayn, ee xubnahoodii kuwa bani aadamka u dhigmaayey ay iska muuqdaan. Arrinta noocaasina aanay wax dhibaato haba yaraatee aanay ku haynin. Xijaabku, yaa cibaad Allah, waxa uu leeyahay fawaa'id sixiya. Waxaynu ognahay maanta kuwa muslimiinta ku dhex noole la jinsigaee la midabkaee la afka ah, laga yaabo mararka qaarkoodna muslimiin inay yihiin sheegta, ee calmaaniyiinta ah ee diin la dagaalan uu yahay mabda iyo dhaqan iyo shaqo, iyo kuwa mulxidiinta ee ilaahayba jiritaankiisa diidan, waxyaabahay aadka ula dagaalamaan ay dacaayadeeyaan xijaabka iyo asturnaanta gabadha muslimadda ayaa ka mid ah. Waxay ula dagaalamayaanna wax kale ma aha. Ma jirto cilmi baadhis qura oo xaqiiqa oo dhaba oo la sameeyey oo dhibaatooyin xijaabka iyo asturnaantu ay leedahay soo saartay oo lagu gaadhay. Waxa quray ula dagaalamayaan wanaagyada uu leeyahay ayaanay la jecelayn dumarka muslimaadka ah. Waxay doonayaan inay noqoto gabadha muslimadda ahi hilib bannaanka u yaal bahalaha oo baylaha, saasay la doonayaan. Islaamkuna wuxuu la doonayaa gabadhu inay noqoto jawhara maknuuna, shay qaali ah. Shayga qaaliga waxaynu ognahay waa la ilaaliyaa, cadceedda iyo dabaysha iyo indhaha dadka iyo meel baylaha in la dhigo intaba waa laga ilaaliyaa. Meesha u asturan ee u qarsooni badan ee u adag ayaa la dhigaa. Silca rakhiisa ayay ka dhigeen gabadha haaulaai alkufaar wa atbaacuhum, kuwa gaalada iyo kuwa raacay waddadooda haya. Islaamkuna wuxuu ka dhigay shay qaali ah, markaasuu islaamku asturay. Kuwa carabta ah ama muslimiinta ku dhex nool ayaa xijaabka dacaayadeeya, dacaayad aan cilmi ku dhisnayn, mid diini aan ku dhisnayn, mid saynis oo xaqiiqiya oo laab iyo daraasiyo cilmi baadhis la sameeyey lagu gaadhay in aan ku dhisnayn. Laakiin jaamacadaha ay madaxda iyo macallimiinta ay ka yihiin kuwa mulxidiinta ah iyo calmaaniyiinta ah ee qarbiga iyo sharqigaba ku yaalla, cilmi baadhisyada ay sameeyeen waxa ay ku gaadheen faa'iidooyinka uu leeyahay xijaabku. Ma aha min jihati aliimaan inay rumaysan yihiin, ma aha oo diin ahaan ay rumaysan yihiin, laakiin cilmi baadhistii ay sameeyeen waxay ku gaadheen gabadhu inay asturnaantaa faa'iidooyin badan oo iyada ay u leedahay, raggana ay u leedahay, iyo dhibaatooyin fara badan oo ka dhalanaya qaawanida gabadha. Arrinta noocaasi ahi waxay innaga inoo siyaadinaysaa iimaan bay inoo siyaadinaysaa, waayo waxay u markhaati kacaysaa iimaankeennii hore ee aynu rumaysnayn inta masalada Ilaahay inooga sheegay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay. Haddaanay jiri lahaynna iimaankeennaasi ayaynu ku shaqayn lahayn, oo dumarkeenna aynu ku asturi lahayn, dumarkeennu ay isku asturi lahaayeen, oo xijaabkiiyo jilbaabka ay ku xidhan lahaayeen. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, sida aynu tilmaannay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dumarka faray xijaabka. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ugu baaqay. Dumarkii muuminaadka ahaana amarka Ilaahay way qaateen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegayna way ku camal faleen oo way ku dhaqmeen. Arrintaasina qiimo ayay u yeeshay adduunyada intay joogeen. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana, maadaama ay tahay taaca lilahi walirasuuli, guul bay kaga gaadheen. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka adeeca wuxuu guulaystay guul weyn fi dunya walaakhira, oo qadar iyo xuduud Ilaahay subxaana wa tacaala aanu sheegin. Waxa Allaha weyn uu ku sheegay wax weyn inuu yahay, waa wax weynidiisa aynaan xad iyo qadar haba yaraatee aynaanu sheegi karin. Cilmi baadhisaha la sameeyey aynu tilmaannay waxaa ka mid ah Cilmi baadhis ay samaysay jaamacad waddanka Ingiriiska ku taal. Cilmi baadhistaasi meelo badan bay ku qoran tahay oo waa la daalacan karaa. Markay ka hadlayeen asturnaantu gabadha faa'iidooyinka ay u leedahay, arrintaa cilmi baadhis ay ku sameeyeen, nataa'ijka ay ka gaadheen ay soo bandhigeen, waxay yidhaahdeen gabadha qaawan iyo gabadha asturan ee jidhkeedu uu qarsoon yahay, xanuunada sarataanka ama kansarka jildiga iyo qofka duubkiisa iyo haraggiisa ku dhacaa waxay ku badan yihiin cilmiyan, daraasa yaqiiniya sida lagu gaadhay, dumarka qaawan ayay ku badan yihiin. Waxyaabaha cilmi baadhista ay ku gaadheen waxaa ka mid ah gabadha xijaabani, waxay yidhahdeen, nafteeda ayay ku kalsoon tahay, bihiqatin kaamila ayay dadka ku dhex socotaa, dadka dhexdoodana haybad bay ku leedahay. Laakiin gabadhu hadday tahay mutabarija, gabadh isqaawiso, xijaabkii Ilaahay uu amray ka tagtay, kalsoonidii ayaa ka maqan. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen gabadhu haddii ay tahay gabadh aan is asturahayn oo isqaawinaysa, waxaa wakhti badan ka qaata inay nafteeda ay ku mashquusho sidii ay u muujin lahayd quruxdeeda iyo mafaatinteeda, sidii ay marba u bedeli lahayd waxay ismarinayso iyo waxa ay xidhanayso. Xataa markii laysu eegay ragga iyo dumarka mushahar isku mida qaata xagga horumarka adduunyo iyo waxtarka ay bulshada u leeyihiin xagga dhaqaale ahaan, waxay yidhahdeen shaqo iskuma laha. Waayo gabadhii qaawanayd mushaharkii ay qaadatay dhammaantii ama badankiisa waxay ku bixinaysaa maro ay xidhato iyo waxay ismariso. Haddiise ay gabadhu xijaabantahay, asturan tahay, sidaasi maaha. Kalsoonina waa ku nooshahay, wakhtigeedana kuma bixinayso marba mare inay beddesho ay xidhato, marbana midab gooniya inay isu yeesho. Kalsoonida ayaana taa saacidaysa oo caawinaysa. Waxaa kaloo jirta daraaso kale oo jaamacad Jaynaha iyo Harvard jaamacadda la idhaahdo ee Maraykan ku taalla ay iska kaashadeen. Daraasadaas waxay ku saabsan tahay gabadhu markay isqaawiso jaadibiyadeeda iyo soo jiidashadeedu maanka ragga iyo maskaxdooda iyo go'aan qaadashadooda raadka ay ku leedahay. Aayadna may eegin, xadiidna may eegin. Waxaa daraase lagu sameeyey majmuucaat min ashabaab, kooxo dhalinyara ayaa cilmi baadhis lagu sameeyey. Kooxahaasi maaha kuwa jooga dhulka islaamka ee zinada iyo faaxishadu ay adag tahay kuna yar tahay. Waxaa lagu sameeyey dhulka zinadu ay la midka tahay cuntada la cunayo, biyaha la cabbaayo. Haddana balu fiirsada natiijada ka soo baxday. Natiijada ka soo baxday waxay noqotay ninka gabadh qaawan, gaar ahaana marka ay qurux badan tahay, meel la joogaa, in maskaxdiisu ay u kacsan tahay horawiinta, kookaayiinta, xashiishadda la yidhaahdo, qofka cabbay ama isticmaalay siay maskaxdiisu u kacsan tahay. Baadhitaankii lagu sameeyey iyo takhtiidu dimaaqii lagu sameeyey labadaas isku mid bay noqdeen. Inankii eegaya gabadh qaawan oo xafiis la joogta ama meel kaleba iyo inankii qaatay kookaayiin, mandiqada maskaxda ka mida ee kookaayiintu ay kiciso ayaa gabadhaa qaawan eegisteeda iyo meella joogisteeda iyo ku mashquulkeeduna isna uu kicinayaa, si isleeg bay idhahdeen. Weliba waa daraasa cilmiya, aayad iyo xadiid iyo islaam iyo iimaan iyo ilaah iyo rasuulkiisa amray midnaba kuma dhisna. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen ninka gabadh qaawan ee ag joogto ee weliba eegaya indhaha aan ka laabahayn, go'aan qaadashadiisu waxay noqonaysaa mid aada u daciifa bay noqonaysaa, iyo hawshii iyo shaqadii meeshaasi uu ku hayay sidii ay ahayd inuu uga soo baxo qalbigiisa ayaa meel kale ku maqan. Waata keentay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhaahdo: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Taas waxaad ku tiraa ragga muuminiinta ah indhahooda ha ka laabaan dumarka ajanabiga ka ah, naftoodana xumaan iyo zinaha ka ilaaliyaan. Taas ayaa u nadaafad badan qalbi ahaan iyo jidh ahaan iyo caafimaad ahaan intaba. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen ninka gabadh qaawan meel la jooga Wuxuu qaataa go'aamo ku dhisan aan caqlaaniye ku dhisnayn, fikir saxa aan ku dhisnayn, ee ku dhisan tahawur iyo jariska xoor. Waayo arrinta u weyne uu ka fikirayo, uu ku hamiyayo iyo halka u sarraysa uu gaadha waxay tahay sidii gabadhaasi uu kasban lahaa oo gabadhaasi ay uga heli lahayd isaga. Taasina waxay keentaa waxyaabo aan caqli ku dhisnayn ee caadifad wakti ah ku dhisan inuu go'aansado ayay keentaa. Soomaaliduna horey uga maahmaaheen waxay yidhaahdeen awr awr wado iyo ninay gabadhi wadaa midna kaama baydha bay yidhahdeen. Labadu way ku jiidhayaan. Macnaa caqli ku shaqayn maayo inay gabadhi dabada ka wadda, siday u wadaa siday doonaysaba ha noqotee. Taasi maxay inoo muujinaysaa? Haddii kuwii calmaaniyiinta iyo mulxidiinta ah ay sidaasi leeyihiin, miyay tahay caqli iyo fikir saxa in dadkii muslimiinta ahaa ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysanaya diinulislaam ee Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi baadhistooda horteedu u sheegay xijaabku inuu yahay xukum sharci oo diini ah oo cilmullaahi wa xikmatuhu ku binaysan oo ku dhisan, miyay tahay inay qaar ka mida ama ku abtirsanaya xijaabka ay dacaayadeeyaan, ama inay ku daydaan hablihii muslimaadka ahaa kuwa qaaqaawan qaawanida waxay uga dhaadhaceenna ay tahay cudurrada kuwoodii aqoontii iyo cilmiga u hayay cilmi baadhista ay ku soo saareen? Ayna alcaqlu ya cibaad Allah? Caqligii iyo fikirkii saxda ahaa mee? Waxaan ku gebagabaynayaa, maalmahan waxaynu ku jirnaa mawsimkii xafladaha jaamacadaha la qabanayay, waana tay igu dhalisay kelmadda xijaaba ku saabsan maanta khudbadda inaan ka dhigo. Haddaad eegto wararka iyo haddaad tagto goobaha xafladaha lagu qabanayo, waxaad is odhanaysaa markaad eegto in fara badan oo hablaha ka mida, waxaad is odhanaysaa talow meeshani ma meel ku taallaba waddamada qarbiga reer galbeedka oo lagu qabanayo tartankii quruxda ee hablaha lagu tartansiinayay quruxdooda inay soo bandhigaan. Sida looga tegay xijaabkii Ilaahay uu dumarka amray ee jidhkooda dhan inuu asturo ay ahayd, ee qaybo jidhkii dumarka ka mid uu muuqdo, iyo sida habluhu ay u muujiyeen quruxdii marka la eego dharka ay soo xidheen iyo waxa ay ismariyeenba. Arrinta noocaasi waa macsiyatu lilaahi wa lirasuulih, waa caasi Ilaahay la caasiyey, caasiyitaan Ilaahay la caasiyey rasuulkiisa. Xaaladaha aynu ku jirrana waxyaaba aynagu adkeynaya bay ka mid tahay, hadday tahay abaar iyo hadday tahay sicir barar iyo hadday tahay khilaaf iyo hadday tahay horumar la'aan, inuu Ilaahayna waafajin waayo waddadii aynu ku horumari lahayn. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa ayaa wanaag oo dhan lagu helaa. Ilaahay haddii la caasiyana oo laga cadhaysiiyana Ilahay ciqaabkiisa ayaa ku dhacaya. Waayo aayaddii baynu rumaysanaynu garanaynaa, xadiidkii baynu rumaysanaynu garanayna, markaasaynu khilaafayna. Ilaahay subxaana wa tacaala hableheennu ha ka baqaan, waa dumar muslimaada oo mu'minaad ah, ha noqdaan dumarkii saxaabada ee sharafta lahaa siday ahaayeen, kuwaa qudwo iyo tusaale fiican ha ka dhigtaan. Dumarka gaalada ee macuurtoonka ah ee murugada iyo warwarka iyo walbahaarka ku nool iimaan la'aan iyo taaca la'aan awgeed yaanay tusaale ka dhiganin. Qof walibana cidda uu tusaale ka dhigtaa halkay uga horreeyeen ayuunbuu isaguna tegaya. Qofkaad waddadiisa aad martaa waddadaasi halkay geysay ee adiguna tegaysa. Nebi Maxamed baa yidhi sida Imaamu Axmed wariyey, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qoom isu ekaysiya waxa uu isaga ekaysiiyey iyaga ayuu kala xukum yahay. Raggana mas-uuliyad baa saaran, kullukum mas-uul wa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, falimaamu raacin mas-uulun can raciyati. Dowladda mas-uuliyad baa saaran, yaanay moodin madaxdu inaan la weydiinahayn. In badanoo ka mida xafladaha way tagaan, waxaana way arkayaan, juuqna kama yidhaahdaan. Waxaana laga yaaba inaanay kuma baraarugsanayn inay mas-uuliyaddooda ka mid tahay dumarkan inay wanaagga faraan oo xumaantan ay ka reebaan. Oo sida culimadu kutub alfiqi wakayrihi ay ku qoreen, wulaatul amriga iyo madaxda waxaa waajib ku ah tabarujka inay mamnuucaan oo dumarka aanay ka ogolaan inay dabadda usoo baxaan, si aan iyagana dhibaata aanay u gaadhin adduunyada ku gaadha iyo mid aakhire ku gaadho macsiyadaa ka dhalata, raggana si aanay u fitnayn. Waa mid iska macluuma Gabadha isqaawisay raadka xun ee ragga ay ku leedaho iska macluum. Kuwa yidhi lab iyo dhadig ma kala jiro, ninka iyo gabadhu waa isku mid, arrin khilqiya oo fitriya oo fitrada saliimka lagu dareemayo ayay isdiidsiinayaan. Qof waliba u garanaya gabadh qurux badan hadday qolkaa kula gasho, adna sariirtaa ku seexo, sariirtaa ku seexato, ama halkaa fadhiisatan halkaa fadhiisato, ajanabina way kaa tahay, waa gabadh guurkeedu xalaal kuyo aad guursan karto. Iyo haddii lagu idhaahdo ninkaa hebela qolkaa wada seexda, sariirtaa adna sariirtaa ku seexo, meeshaa wada fadhiista, labadaa xaalood inaanay isku mid ahayn, isku dareenna aanay ahayn, qof kasta oo damiirkiisa iyo qalbigiisu aanu dhiman u garanaya. Wax xaqiiqo oo iyaguba ay dareemayaan bay isdiidsiinayaan. Waalidka waajib baa saaran ugu yaraan alamru bilmacruuf nahyi can ilmunkar, iyo inaanay ku caawin hablahooda isqaawinta iyo tabarujka inaanay ku caawin. Jilbaabka far waa waajib ku saaran, qaawanaantana ka reebo, ka waani. Intaa dabadeed hadday ku diiddo aanad kuna caawin, adigu waajibkaagii waad gudatay. Lakiin haddaanad waajibkaagiiba gudan ka waran, oo maalinna aanad inantaada inay xijaabata aanad u sheegin, qaawanaantana aanad ka waanin, soo noqon maysid qof dayacay wixii Ilaahay uu faray oo arrintaa mid ku dambaabay soo noqon maysid, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ku mutaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala guud ahaan, walaalayaal, aynu ka baqanno. Waxaa nolosha wanaagsan ee qiimaha iyo dhadhanka iyo nafciga lihi ku jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa inaynu addeecno. Taasina inoo diidi mayso wixii wanaagsanee nafci adduunya inoo leh, oo diinteennu maaha diin dadka cidhiidhi gelisay oo wixii waxtar u lahaa u diiday maaha. Marka horeba inta laynaga xaaraantimeeye waa in kooban oo dhib inoola hun. Wax la cuniyo, wax la cabiyo, wax la xidhiyo, wax la gashadiyo, wax gaadiid laga dhigtiyo, guri la galo iyo wax la iibiye iyo mucaamalaadka dada ka dhexeeya, asal waxaa looga dhigay xalaalnimo. In kooban oo dhib inoole ayuunbaa laynoo diiday. War inta aynu iska dayno maalmaha kooban ee adduunyada dusheeda aynu ku noolnahay. Ilahay baynu subxana wa tacala ka baryan inuu taa ina waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.